Guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ku dhuftay magaalada Salaxley ayaa si weyn ugu ammaanay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska kaalinta wax ku oolka ee ka qaateen taageeradii loo fidinayay dadweynaha reer Salaxley. Xubno ka tirsan guddigii loo xilsaaray taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay magaalada Salaxley oo warbaahinta kula hadlay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaas aad kaalinta fiican ka qaatay taakulayntii loo fidinayay dadweynaha reer Salaxley.
Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Bristol oo soo ururisay isla markaana garab istaagtay walaalahooda reer Salaxley, waxaan u mahadnaqayaa guddida iyo qof kasta oo jaaliyadda ka tirsan oo ka qayb qaatay hawshaas. Runtii Bristol waxay ku tahay caan in ay mar kasta oo dalka hooyo ay baahi ka timaado inay garab istaagaan. Dhowaanu bay ahayd markii lacag $10,000 oo dhowdhow ah muxuu ahaa ay u ururiyeen COVID-19 si ay ugala qayb qaataan. Arrintan maanta Salaxley waxay markiiba kaga jawaabeen gurmad deg deg ah, iyaga oo nagu wareejiyey lacag gaadhaysa $8,500. Arrintani runtii waxay tilmaamaysaa bulshadu markay isku xidhan tahay inay wax kasta qaban karto. Arrintan lacagtan la soo ururiyey maaha lacag koox soo ururisay, maaha lacag qabiil soo ururiyey, waa lacag ay jaaliyadda Bristol ku nooli geeska gees ay ka qayb qaateen iyagoo midaysan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan jaaliyadda reer Somaliland iyo Soomaaliya meel walba joogta ee Soomaalida ugu baaqaya inay gacmaha isqabsadaan.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii reer Bristol ee ka qayb galay gurmadka walaalahood ay dhibaatada ku soo gaadhay Salaxley. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Waynu garanaynaa wixii ka dhacay inay wax aad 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 iyo aad u dhibaato la ahaayeen.
Jecelahay inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bristol, reer Bristol way aad bay uga qayb qaataan tabarucaadka. Lacag fiican baa loo ururiyey guddigii. Waxaan jecelnahay inaan u mahadnaqno dhammaan intii ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan iyo intii ka qayb qaadatay muxuu ahaa dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas gaari doonto dadkii loogu talagalay sida ugu fiican.